Siihayaga safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud, iyo waliba dhowaan dowladda Soomaaliya hamaga dhooshay shalay hilka kula wareegay siihayagii hore ee safaaradda, Mudane Abduwali Ali Faarax. Munaasabad kooban oo ka dheeday xarunta safaaradda iyo waliba goobro ku haya diblomaasiyiin, anqeybsanayaalka ka howlgalow safaarado iyo weliba marti sharaf kale oo ku shal dareereen qeybo shalduwan ee bulshada. Mudane Cabdiweli Ali Faarax oo hore inhaya siihayagii hore ee safaaradda iyo munaasabada ku jeediyay warbixin kooban oo ku hadalay sidii safaaraddan shaqayaasi iyo weliba qalabka safaaradda yeelata, usoonan mahadnagi howlwadeenadii safaaradda sadafayla hankula shaqeeyan intuusa helkahay. Siihayaga cusub ee lankaso, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, iyo weliba usiinan mahadnagay siihayagii hore ee safaaradda iyo weliba sida wadaniyada leh ee uusan ku shaqeeyay safaaradda iyo sida sharafta leh oo uusan ilaali hantada qaranka. Mudane Cali Cagabaruur iyo weliba hadalkii uusa ka sheegay intuusa ka shaqeey doono sidii lan xoojin lahay xiriirka fayle ee ku dhexeeya lamada dal ee Soomaaliya iyo Uganda, waana ku shaqeey doona xoojiyowka dhinaca siyaasadda, walbarashada, ganacsiga iyo weliba fududeynta in isdareerowka lamada dal. Mudane Cali Cagabaruur iyo weliba saasaatoo sheegay inta walqobadka safaaradda meelo ku sii wada doona, si gaar ahna hoogan saara doona aan adeegowka muwaadiniinta Soomaaliyeed, si simangna aan ka qobada doona adeegyo hufan. Siixayaga iyo intaas weliba uusa ka daray inta suurada safaaradda iyo weliba tayowka adeega safaaradda kordhiyi doona.